Xogtii ugu dambeysay gabadhii islamarkaana macalin dugsiga uurka u yeelay. Saa ogsoon tihiin kulligiin, waxaa sugaysiin jawaabta islamarkaana maxkamadda. Maxkamadda markay tagto walaasheen maxaa lagu yidhi? Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaal islamarkaana uu leeyahay Daahir Cabdulla Cali soogana hadlayo arrintii ka dhacday maxkamadda.
Waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys. Maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urna lagu xiraa weliba. Ah. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay. Waa lagu xiraa, maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inay xirtiin gabadhan? Waxay u baahneed kaalmo. Kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd ee saansaan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid.
Are you?
I'm fine.
How's everything?
Everything is good.
Yeah, I told you some speech like I need some followers. That's why I'm getting here because to give me some warning. My TikTok, I don't know why, so that's why.
Okay.
And also, I want to say hello. But can I open my camera or what? No.
If you want, you can open, no problem. But I have a lecture.
Okay, I have a hijab.
I'm lecturing with my people.
Okay. So I need Yeah.
So go mute. Go mute.
Okay.
Dhegeyso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka so Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagtii loo ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah, xira ayada ha la xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaa meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Ah. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa.
Okay, waxaa malinayaa Daahir Calasow muuqaalkiisa waa daawateen. Waxa uu ka hadlayay gabadhii uurka loo yeelay iyada iyo sidoo kale gabadheeda. Maxkamadda markay tagtay gabadha waxaa lagu yidhi adigoo uur ah ayaa lagu xirayaa. Daahir inta badan waxyaalaha uu ka sheekeynayo oo wax been ah, waxba aan ka jirin. Gabadhan kiiskeeda waxaa ku jira dad Soomaaliyeed, waxgarad, cuqaal, culmo, intaba ku jirtaa. Kiiskeeda waxyaalo badan ayaa run ka ah, waxyaalo badanna been ayay ka yihiin. Kiiskan waxaa run ka ah gabadheeda inay uur leedahay. Cidda uuraysay maxkamaddaa soo sheegi doontaa. Laakiin waxyaalaha inta badan leeya waxa waaye ninkii macalin dugsiga ahaa ee ku eedeysnaa ficilka inuu sameeyey ee eedeysnaha ahaa, maxkamaddii way sii daasay oo waqti xaadirkan bannaanka ayuu joogaa. Bond ayaa laga bixiyey. Bond haddii ayna gelina daawada, waxaa la wadaa Kenya rule waxa u yaala qofka markii la xiro lacag, micnaha madax furasho kaleeto, lacagtaas sii haysta, maxkamadda qofkaa ku socoto, maalintii kiiska u caddaadaa haddii qofkaas anagu aan keeni waay lacagtaa u taalo. Micnaha waxa waa in qofka qasab in la geeyaa, qofka ama qof mas-uul ah ayaa oo la garanayo oo ninkaa mas-uul ka noqonayo si uusan waddanka uga bixi karin, oo haddii uu ka baxo qofkaasaa la xirayaa. Ninka hadda banaanku joogo calaa ay kulli xaal. Gabadhii Kiiskeedii baaritaan baa ku socdaa. Ninkii macallinka ahaa ee xirnaana wuxuu yidhi, anigu ficilkaa maba geysaninba, waxa keliya waxa waaye inaa aniga hooyadaa qiibi jiro ilma ka dhalay. So arrintu hadda meel serious ah ayay maraysaa. Waxaan arkay gabadhii uurka loo yeelay iyadii gabadheeda ninkii qabi jiray oo arrinta ka hadlayo. Waxaan iska ilaalin doonaa oo aan doonin inaan xadgudub ku sameeyo gabadha hooyada ah ee maanta culus ee xaamilada ah ee islamarkaana la dulmiyey. Haddii iyadu been sheegayso oo waxaan ay ka sheekanayso ay been tahayna, waxaan dhahayaa been bay sheegaysaa. Haddii ay run tahayna, waqti xaadirkan waan garab taaganahay, hiil iyo hoo inta waa la garab taaganahay, oo Ilaah igama uusan dhigin qof micnaha markasta quud raadiyo oo intii maanta lacag la siiyey la dhaho kiiska gabadha micnaha waxa waaye ka hor istaag. Wallahi haddii xitaa ay dhacdo iima cuntamayso waxaasoo kaleeto hore. Laakiin waxaa moodaa kiiskan qaabku hadda u socdo waa la siyaasaday. Waxaan qariimahayay kiiskan waa la siyaasaday. Qabiil baa xtarin kan maanta laleeyahay waxbuu uuriyey, qabiilkiisu waxba uma tariyo. In meesha intii soo fadhiisa qabiil la sheegin wax wanaagsan ma aha. Daahir Calasow fuusta kalu riixday, wuxuu dhahaa lii hanjabayaa. Daahirow, dalka Kenya dambiyada ay ka geysatay haddii oo kan aan ahayn dambiyada hore u geysatay haddii lagu xukumo waa bis dembi badan baa dalkiin gashay, noloshaa inta ka dhan imaan kartid. Not only micnaha kiiska gabadhan oo aa ka hadashay. Soo ma tihid ninkii xaaska Axmed Doole ku dhahay waa li kufsada dheh? Soo ma tihid ninkii Anfax kiiskeeda ka dhex micnaha abuuray beenta aragtay Kenya? Soo ma ahayn? Waxaasoo kiisasoo aa geysatay meel bay ku yaalaan. Maalin maalmaha kamid dambe aqaabta mar wax iska soo cad, iska dhiiqeyso, dadka isku dir, zini iyo xumaan ka sheekee, maalin maalmaha kamid ah waa un ku saameyn doontaa. Waxaa arkay, I don't know, ma garanayay waxa ninka intaa leeg oo xumaan intaa uga sheekeeyo. Waxaa arkay maalin dhaxas gabadh dhehayso nin macalin dugsi baa saa yeelayo, gabadhii qaybta hoosaa laga isticmaalay. Ilaah baa kugu dhaashay, bal eeg waxaasu baraha bulshada ninkaa keenaya. So marka gabadhan Soomaaliyeed ee walaashay ah, Ilaah u dhibiireeyo. Maxkamadda way socotaa, ninkiina boon baa lagu soo sidaayay, bannaankuu joogaa. Maxkamaddina markii la eego waxa weyn oo sidaa qanas dhacd inays jirin baa aaminsanahay. Sababtana waxa waaye dulmi aad weyn bay gabadha ayada tabanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa in arrinteeda culimmada Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka intaba ee hadda kiis kugu jiro in arrintooda ka dhidhiyaan oo gabadha ayada inay cadaalad ay hesho. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, waxaan idinka tegayaa anigoo Masraaya ah, sidaa iyo amaana Allah.